Mihanad ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu furay xaaskiisii Sam Bibi, taasi oo dhawaan ay isguursadeen islamarkaana aroos weyn loogu dhigay magaalada Nairobi. Arrintan ayaa uu kusoo qoray bartiisa Snapchat-ka, isagoo oo kusoo qoray "I am single now", taasi oo caddeynaysa in uu ninkan kusoo biiray saaxadda iskaabulnimada, islamar ahaantana uu muddo sanad ah gaarin arooskoodii gabadhaasi lagu magacaabo Sam, islamar ahaantana qaraabo dhow ay ahaayeen. Waxaa la sheegayaa in khilaaf hoose muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyay labadooda, taasoo ugu dambeys galaafatay xiriirkooda, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo in loo baahan yahay in labadooda la isku soo celiyo. Mihanad ma ahan xiriirkii ugu horeeyey ama guurkii ugu horeeyey uu ka burbura. Dhowr mar sidan oo kale xiriir uu sameeyey ayaa burburay, iyadoo sababaha inta badan loo sheego in ninkan uu yahay nin aad u fudfudud oo aan sal adkeen, taas oo keenta in xiriirkiisa uu burburo. Marka la fiiriyo gabadha uu qabo qudheedu kama liidato, oo waxay ahayd gabar aad u fudfudud oo go'aan qaadashadeedu ay aad u adag tahay, iyadoo guurkoodu uu sabab ahaa kadib dagaal adag oo dhex maray Mihanad iyo sidoo kaleeto Xafsa Queen oo horey saaxiibo u ahaayeen.
Aad baan aga qoomameynayaa, si qaldan baan u dhahay, qalad waaye. Marka ninkayga baan halkan ka raaligelinayaa. Raali noqo Hanadoo qurxoo, waan qaldamay, raali noqo. Waxaan isku dayayaa qaladkayga inaan gadaal ka saxo wixii aan dhahay oo dhan, ma fahanteen? Inaan saxaan diyaar u ahay. Dumaashi sugax yar. Waxaa dee naag la qabo kuma dhaqato, aan ku dhaqmay. Hanaa qof oo hanaa qaada iyo qof oo maxaa la dhihi jiray masiir qaadaba looma qabtaa maqli jirin, fahmino? Hanaaq baa iga keenay ereygaasaan dhahayne, waana ku qaldanahay. Haddana waxaa idin sheegayaa waxa inay wax kaba jiraan ahaayeen. Ninkaygana cidan ku dooranaya ma lahan, ma fahamteen? Kana hadda waa idin sii salaamayaa. Intaa inaa idin sheeg waayo qolal badan oo laga hadlaya waxaabaan aniga madaxa igu xanuunay, ma fahmaysid? Intaas inaa idin sheegaana lifeka in kugu soo gala, ma fahmaysiin?
Furay gabadhii Mareexan iyo wiilkii Ogaadeen waa kala tageen. Dalqadoodana anigunba og. Maxaad ka bedeli kartaan? Looyarka social mediaha ummadda Soomaaliyeed baana waa laysoo wacaya aniga. Been ma sheegaha saxda waa aniga. Ummadda kuma shaqaysto, qofna foosto kuma riixo. Dhacdooyinka iyo waxyaabaha dhaca uma ani ka soo hadlaa bis. Looyarka social mediaha ee ummadda Soomaaliyeed. Haddaba arrintan oo qosla, labadan qof waxay isku fureen haddaan idinka sheekeeyo waad naxaysaan. Labadan qof waxay isku fureen, labadan qof waxay isku fureen. Ninkii Hanad ahaa xalfadda Dayax buu tegey, si fiican looma salaamin miya garan maayo. Xalfaddii buu ka soo baxay, life buu soo furtay. Ninkii Dayax ahaa buu caayo ka ballaadhiyey. Naagtii uu qabaa life ka gara furatay. Anigaa taageera waryaa, haddaad Dayax wax ka sheegto halkaa waryaa dalqadaydi dhig. Gabadhii Mareexaan shalay waan taageersanaa, laakiin maanta way khaldan tahay. Ninkii qabay bay nin kale lugta u qabanaysaa. Waxay ku leedahay waryaa, anoon adiga ku aqoonin baan Dayax taageeri jiray, haddaad Dayax wax ka sheegto waad i furaysaa. Ogaadeen maxaad ku taqaanay? Ogaadeen maxaad ku taqaanay? Ahay weligaa naagtaadu hadday ku hor orodo lugaha ka jibi. Naagtaadu hadday ku hor orodo satarwanaha satarwanaha labada lugood ka laab. Hanad maanta unba wiil ahaaba, Hanad maanta unbaba wiil ahaaba. Dumaashiday Saamna ha iga raalli ahaato, shalay adaan kula jiray markaad saxnayd, maanta waad khaldan tahay. Maanta Hanad baan la jiraa. Ahay waa markii iigu horreysay oon arkaya Hanad oo saxan, waa markii iigu horreysay. Maxaa kugu kallifay ninkaaga nin buu haystaaye inaad tidhaahdid Dayax waan taageeraa, warqadaydaan rabaa? Na yaa ku ballamiyey? Zamey dumaashi yaa ku ballamiyey? Ilaa ninkaagu nin buu haystaaye maxaad lugta ugu qabani? Ka haxaabi haddi hal dalqada, hal dalqada way furan tahay. Hanad baa furay.
Aniga un baana og inuu furay. Ahay, labadaa qoyskaana waa burbureen. Waxaan ku dhahay Zam Hanad hadda ka hor markuu ku ceebaynayey ee uu ku dhiiqaynayey maxaa iskaga furi weyday? Markaasaad sharaf lahaan lahayde. Hadda ma adoo Dayax u hiilinayaad ninkaagii furtay? Shalay markuu ku caayayey maxaa iskaga furi weyday? Markaasaad sharaf lahaan lahayde. War maa khaldanahay? Maanta ninkaygii baa waxaan u kala tagnay nin kale dartii. Aday doqonnimo kugu tahay waxyaabaha dhacdooyinka ah furay. Gabadhii ma Reexan iyo wiilkii Ogaadeen waa kala tageen, dalqadoodana anigunba og. Maxaad ka bedeli kartaan? Looyarka social mediaha ummadda Soomaaliyeed baana waa laysoo wacaya aniga. Been ma sheegaha saxda waa aniga. Ummadda kuma shaqaysto, qofna foosto kuma riixo. Dhacdooyinka iyo waxyaabaha dhaca uma ani ka soo hadlaa bis. Looyarka social mediaha ee ummadda Soomaaliyeed. Haddaba arrintan oo qosla, labadan qof waxay isku fureen haddaan idinka sheekeeyo waad naxaysaan. Labadan qof waxay isku fureen, labadan qof waxay isku fureen. Ninkii Hanad ahaa xalfadda Dayax buu tegey. Si fiican looma salaamin miya? Garan maayo. Xalfaddii buu ka soo baxay, live buu soo furtay. Ninkii Dayax ahaa buu caayo ka ballaadhiyey. Naagtii uu qabaa live ka gara furatay. Anigaa taageera waryaa, haddaad Dayax wax ka sheegto halkaa waryaa dalqadaydii dhig. Gabadhii ma Reexaan shalay waan taageersanaa, laakiin maanta way khaldan tahay. Ninkii qabay bay nin kale lugta u qabanaysaa. Waxay ku leedahay, waryaa, anoon adiga ku aqoonin baan Dayax taageeri jiray. Haddaad Dayax wax ka sheegto waad ifuraysaa. Ogaadeen maxaad ku taqaanay? Ogaadeen maxaad ku taqaanay? Ahay, weligaa naagtaadu hadday ku hor orodo lugaha ka jebi. Naagtaadu hadday ku hor orodo satarwanah satarwanah labada lugood ka laab. Hanad maanta unba wiil ahaaba, Hanad maanta unbaba wiil ahaaba. Dumaashiday Saamna ha iga raalli ahaato. Shalay adaan kula jiray markaad saxnayd, maanta waad khaldan tahay. Maanta Hanad baan la jiraa. Ahay, waa markii iigu horreysay oon arkaya Hanad oo saxan. Waa markii iigu horreysay. Maxaa kugu kallifay ninkaaga nin buu haystaaye inaad tidhaahdid Dayax waan taageeraa, warqadaydaan rabaa? Na yaa ku ballamiyey? Zamay dumaashi, yaa ku ballamiyey? Ilaa ninkaagu nin buu haystaaye maxaad lugta ugu qabani? Ka haxaabi haddi hal dalqada, hal dalqada way furan tahay. Hanad baa furay, aniga un baana og inuu furay. Ahay, labadaa qoyskaana waa burbureen. Waxaan ku dhahay Zam Hanad hadda ka hor markuu ku ceebaynayey ee uu ku dhiiqaynayey maxaa iskaga furi weyday? Markaasaad sharaf lahaan lahayde. Hadda ma adoo Dayax u hiilinayaad ninkaagii furtay? Shalay markuu ku caayayey maxaa iskaga furi weyday? Markaasaad sharaf lahaan lahayde. War maa khaldanahay? Maanta ninkaygii baa waxaan u kala tagnay nin kale dartii. Aday doqonnimo kugu tahay waxyaabaha dhacdooyinka ah furay. Gabadhii ma Reexan iyo wiilkii Ogaadeen waa kala tageen, dalqadoodana anigunba og.